Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay warbixin ka dhageysteen guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayay xeerka caymiska qaranka oo golahan hor yaalay. Waxaana ugu horeynba halkani warbixin ka jeediyey gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Axmed Dirir Cali, wuxuuna mudanayaasha aqalkani ka codsaday inay xeerka caymiska qaranka ansixiyaan, islamarkaana ay kasoo baaraandegeen kalana tashadeen wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, komishanka caymiska qaranka iyo culimada Somaliland, islamarkaana xeerkani uu waafaqsan yahay diinta Islaamka.
Waxaanu waraysanay komishinka qaranka ee caymiska amase guddida komishinka, guddida maxaa caymiska yaanu waraysanay. Markaan warkii ka qaadanay, haddana waxaan u yeedhanay guddida shirkadaha caymiska. Intaas marka dhaaftay, waxaanu u jeclaysanay inaanu ogaano bal waxaana loo dhiibay inuu shareecada waafaqsan yahay iyo in kaleeto. Culimadii ugu afka dheerayd ama ugu aqoonta badnayd yaa noo yimi oo ay ku jirto socoto wasaaradda awqaaftu. Waxay noo xaqiijiyeen inuu xeerkani waafaqsan yahay shareecada, mar hadduu yahay mid lagu shuraako lagu yahay ama waraar lagu yahay, wixii dhibaato ee dhaca nafta ha ku dhaceen amase hantida ha ku dhaceen, ee aanu ahayn kan caymiskan caalamiga ah ee waxaad bixiso ama waxa ku gaadheen ama ay ku gaadhine ee la qaadan laiska qaadanayo. Tanse baaqi baa ku soo noqonaya sanadku markuu dhammaado. Wixii Ilaahay ka soo baxa ama uu jideeyo wuu dhammaystiray oo muran ma laha. Bini aadanse waxay qabtaan qabyo lagama waayo. Taasay tahay xeerka markaanu eegnay waxaa noogala muuqatay inuu badbadan yahay. Haddii xeerkuna wuxuu u baahan yahay, wuu inagu cusub yahay, in tijaabo la geliyo ee lagu shaqeeyo. Haddii markaas dhaliilo ka soo baxaan, dee ila qur'aan maahee, waa la soo celin doonaayo wax ka bedeli iyo kaabis baa lagu samayn doonaa. Waxaan soo jeedin lahaas martuu xeerku muhiimaddaas leeyahay oo weliba ay jirto shirkadihii maalgashigu su'aalahay weydiiyaan dowladdeenna markay ugu horsa yimaadaan waa laba: ma leedihiin xeer maalgashi si ay ogaadaan lacagtooda ay la bixi karaan, iyo ma leedihiin caymis oo waxa iyagu ma badbaadaya? Tii maalgashiga waynu leenahay, laakiin tii caymisku waa taynu hor taalla. Caymiska marka laga hadlayo ma kuma koobna gaadiidka, waxaa ku jira caafimaadka, oo waxaa laga yaaba $20 aad bishii bixisaa adigiyo faamiligaagaba in lagu daweeyo, haddii loo baahdana in dibadda lagu qaado. Dad badan oo inaga mid ah waxay u jiifaan, way bixi kari waayen, dibadda kari waaye, halkan waa lagu daweyn kari waaye. Hadday caymis ku jiri lahaayeen, dee taas kumay dhacdeen. Aan waxaan soo jeedin lahayn xeerka oo muhiimaddaas leh awgeed in sidaa uu yahay lagu sii daayo yaanu soo jeedinaynaa. Waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada inay gacanta u taagaan naguna ixtiraamaan juhudkii badnaa ee aanu gelinay.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi kale oo ka madax bannaan guddida dhaqaalaha u saaray xeerkani, isagoona ugu baaqay inay muddo 7 cashaha kaga soo baaraandegaan.
Weligay xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Axmedow, xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Wuxuunaan u qaadanaynaa malaa waad ku keliyeysatay, rag baad u weyday, dabeetana waad isdhaafisay. Tijaabo gelin mayno. Guddidaasu haddaaderow ii kaadsa, waxayna tahay yaynaan dood hadda gelinne, horta aynu guddi dambe u saaro, guddi dambe oo golaha ah ka kooban aynu u saaro, hal toddobaadna aan siino. Hal maya ku filan bay la tahay, hal toddobaad hal baa ku filan. Hadday ku filaan weydo waynu u kordhin. Waayahay, Guddidii baanu soo magacaabaynaa, halkaa beritaynu u dhiganaynaa guddida laydiin sheego.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.